Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay wadahadal beri Ankara uga furmayo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya oo lasoo afjarayo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka digay in dowladda Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed u soo qaado wax mugdi iyo shaki abuurayo. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa wax walbo aad kaga baahan tahay dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dadaalada ka soconayo magaalada Ankara, xilli wafdigii Soomaaliya goor hore ay tageen halkaasi. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo si la yaab lagu jawaabtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kadib markii Turkigu uu shaaciyey in dhowaan lasoo afjarayo heshiiskii badda ee Etoobiya la gashay Somaliland. Waxaad la wadaagi doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday in ay leedahay awood ay ku weerari karta Turkiga, iyo warka yaab kale ee kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo afka furtay ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo erge u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli ee madaxweyne Qoorqoor uu noqday ergada ka socota Villa Soomaaliya si Laftagareen looga joojiyo doorashooyinka uu doonayo inuu qabsado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabweyne idmo, insha Allah. Caawa waa habeen Axada, 11-ka bisha Agosto 2024. Wararkaasi oo idil ayaana maqaadi doonaan. Ku bilowno. Siday ku waramayaan xogihii ugu dambeeyey, wadahadallo toos ah ayaa biri waxuu ka furmayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wadahadaladaasi u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga biri lagu wadaa in wejiga labaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka furmo. Turkiga ayaa dadaal badan gelinayo sidii loo soo afjari lahaa xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya oo salka ku hayso is-afgaradkii Somaliland ay Etoobiya ugu saxiixday qeybo ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaa magaalada Ankara ku sugan wafdiga labada dhinac ku matali doona wadahadalada, iyadoo xalay uu halkaasi u gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo. Wadahadalka oo bilaabanayo ayaa waxaa garwadeenka dowladda waddanka Turkiga, waxaana si qoto dheer diiradda lagu saarayaa xiisada ka dhalatay heshiiskii badda ay Etoobiya la gashay Somaliland, kaasi oo ay ka carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xadgudub ku tilmaamtay tallaabada dowladda Etoobiya. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbedelo waaweyn, waxaana jira isu soo dhowaasho ay sidii hore ay ka sameeyeen xukuumadaha Muqdisho ee Adis. Waxaana haatan sidaasi shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, oo maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalada dhexdhexaadinta, door muuqatana ka qaadanayay. Hakan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Istanbul waxa uu sheegay inuu soo afjarmi doono xiisada u dhexeysa labada wadan, islamarkaasina ay ku soo dhammaan doonto galaangal ay Etoobiya u yeelato badda, iyada oo si toos ah kala macaamilayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walow arrintaas shaki iyo humaaga xoogan ee abuurtay, haddana mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay arrintan, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagala taliyey in ay soo qaado wax humaag iyo shaki abuurayo, taasi oo qeexayo in dowladda Soomaaliya qayb ka mida baddeeda ay qaadato xukuumadda Adis. Iyada oo weli lagu guda jiro dadaaladii ugu dambeeyey ee wadahadalada xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo saaray waxa uu kula taliyey dowladda Soomaaliya in ay laba arrimood ay ku wajahdo Etoobiya oo horey xadgudub ugu geysatay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya kadib heshiiskii badda. Sidaa darteed waa in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysataa, buu yidhi, qodobka koowaad oo ah in Etoobiya si cad oo aan mugdi ku jirin uga laabato is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay maamulka Somaliland la saxiixatay, taasi oo caddeynayso in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Qodobkaas ayaa laga dalbaday madaxda wafdiga dowladda ku matalayo wadahadalada ka furmayo Ankara, waxaana laga dalbaday in xukuumadda Addis Ababa u cadeyso bayaanka lasoo saari doono ay ku caddeysaan idhaahdee in ay Somaliland tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Qodobka labaad oo xildhibaanka soo jeediyey waa in ay u hogaansanto Etoobiya sharciga caalamiga ah iyo curfiga diblomaasiga ah, oo aysan xiriirka diblomaasiga ah ee rasmiga u gacan dhaafin dowladda Soomaaliya, ayuu yiri xildhibaankani. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka digtoonaato Etoobiya oo ku dhisan istiraatiijiyad mugdigelinta, maadaama ay rabto inay hesho dekad, ayuu yidhi qoraalkan markaasi uu soo saaray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Haddaba xildhibaankan ayaa qoraalkiisa oo mug iyo miisaan culus ximbaarsan wuxuu inta badan ahaa mid uu kula talinayay dowladda federaalka, isaga oo kala talinayay dhagarta iyo damaca qaawan ee Etoobiya. Waxaana uu ka dalbaday wafdiga dowladda ee jooga magaalada Addis in ay xoogga saaraan sidii dowladda Etoobiya ay u burburin lahayd gebi ahaanba heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay Somaliland, iyo sidii ay u qeexi lahayd in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, sidoo kaleetana madaxbanaanida Soomaaliya ee dhuleed iyo midda badeed ay ixtiraamto. Qodobadaas ayuu sheegay in laga doonayo inay kasoo baxaan shirka biri ka furmayo magaalada Ankara, balse ma doonayna buu yidhi inaanu maqalno wax mugdi ku jiro, taasi oo horseedi kara in Etoobiya damaceedu ay halkeeda kasii wado iyo hirgelinteeda. Shaki xoogan ayaa jiro kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wadahadal ee dhex maray isaga iyo Hakan Fidan uu sheegay in ay ka wada hadleen dhinacyada Turkiga iyo sidoo kale Addis Ababa sidii Etoobiya ay u heli lahayd marin, taasi oo muujinayso in weli halkeeda uu taagan yahay damca qaawan ee Etoobiya. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad nugu reebi kartaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu hanjabaad culus u diray Turkiga, waxaana uu soo saaray war la yaab leh isagoo afka furtay kadib dadaalada dhexdhexaadinta oo ay xukuumadda Ankara ay bilowday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay dadaalada uu Turkigu uu ku doonayo inuu meesha uga saaro heshiiskii badda ee Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskan uu xadgudub ku ahaa madaxbanaanida Soomaaliya ayaa xilligan waxa u muuqdaa mid soo afjarmayo, iyadoo wejiga labaad ee wadahadalada xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya uu Ankara ka furmayo maalinta berita. Muuse Biixi ayaa gef ku tilmaamay in Turkigu uu soo farageliyo arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in Soomaaliya la hoosgeeyo, ayna yihiin dal madax bannaan, siduu hadalku dhigay. Shalay waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo yidhi: "Waxaan ku talinayaa in Etoobiya Somaliland usoo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gef qarannimada Somaliland, taasina ma aqbalayno oo ma aqbalaysa Somaliland," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu hadalkiisa intaasi kusii daray wasiirka, waxa uu sheegay: "Taasi waxa ay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suuroobi mayse," buu yidhi, "in Somaliland looga taliyo Xamar," sida Muuse Biixi hadalkiisa uu siiraaciyey. Hadalka Muuse Biixi ayaa imaanaya xilli uu socon waayey qorshaha isafgaradka Addis Ababa loogu gogol xaarayay qorsho Etoobiya ay ku helayso marinbiyood oo ay gudaha Soomaaliya ay ku soo gelayso, saldhig ciidanna ay ka samaysanayso aagga gobolka Awdal ee Soomaaliya, iyadoo lagu waday in Etoobiya si xeeladaysan markaasi ay hadda kaga laabato heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay Somaliland. Si kastaba ha noqotee, dowladda Turkiga ayaa laba jibaartay dadaaladeeda ku aadan xaluhelidda xiisada diblomaasiyadeed ee kala xaluusan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka dhalatay heshiiska Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku goodiyey in Somaliland ay haysato awood ay ku weerari karto Turkiga, walow uu sheegay inay u turayaan dadka shacabka ah ee Turkida. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ergo u dirsaday Koonfur Galbeed kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu bilaabay dadaallo uu ku qabanqaabinayo qabashada doorasho dadban oo ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed. Ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ka carooday. Si toos ah waxa uu ugu yeeray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo xalay kulamo saacado badan qaatay uu kula yeeshay madaxtooyada qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Lawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Galmudug ay ka wada hadleen sida Lafta Gareen lagu qancin lahaa inuu joojiyo doorashada dadban oo uu qabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa culeys ku saaraya maamul goboleedyada mudaxileedkoodu u dhammaaday inaysan doorasho qabsan, waana sababta markaasi maamul goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya shaki usoo galagalay, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu kala tageen, shirarkii golahana ay suurogeli waayeen inay qabsoomaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ergeygaasi u dirsaday magaalada Baydhabo oo maanta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wadahadallo iyo dadaalo Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen la isugu soo dhoweynayo ayaana hadda bilaaban doono. Wadahadalladaas iyo halkay tagaan iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay ku risaagayso doorashooyinka dadban inay maamul goboleedyada qabsadaan islamarkaasina.